Waxaa maanta maxkamadda gobolka magaalada Hargeysa ka bilaabantay dhegeysiga dacwad loo haystay qaar ka mid a saraakiisha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Subaxii saaka ayaa waxay maxkamadda gobolka ka bilaabmay dhegeysiga dacwaddaasi oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a saraakiisha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Haddaba markii ay dacwadda dhegeysigaasi dhammaatay ayaa waxaa barxadda hore ee maxkamadda ka dhacay sawaxan, buuq iyo qaylo. Intaasi kadib ayaa waxay ciidanka boolisku kor u rideen rasaas ay ku kala kaxaynayaan dadkii halkaasi joogay. Intaasi kadib ayaa saraakiisha xisbiga mucaaradka ee Wadani waxay ku qabteen shir jaraa'id xafiiskooga magaalada Hargeysa, waxaanay kaga hadleen arrinta halkaasi ka dhacday. Cabdirasaaq Khaliif oo ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo Xuseen Axmed Caydiid oo isaguna ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo iyagu shirkaasi jaraa'id qabtay ayaa waxay ganafka ku dhifteen falka uu halkaasi boolisku ka geystay oo ay ku sheegeen mid sharciga ka baxsan. Waa
Cadaalad heli doonaan baa waxaa ka soo baxday meeshaas in maxkamaddii lasoo weeraro, ciidankii boolisku ay maxkamadda soo weeraraan, oo markii koowaad mas-uuliyiintii xisbiga oo fadhida hoolkii maxkamadda ee dacwadda lagu dhegaysanayey uu taliyihii saldhiggu weerar ku soo qaado oo xubno ka mid ah uu u sheego inay doondoonayaan, mar kasta oo ay gacanta ku dhigaanna ay xidhi doonaan, xadhigan nimankan hadda ay hayaan inuusan noqon doonin kii ugu dambeeyey. Arrintaa iyada ah oo garsoorihii maxkamadda gobolka ee dacwadda oogayey ay xisbiga u gudbiyeen, isna uu amar ka bixiyey in arrintaa iyada ah aan wax tallaabaa laga qaadin. Xubintaa ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga ay wada hadleen Cabdilaahi Axmed oo hadda u xidhan oo ku biiray xubnihii hore ee gardarrada u xidhnaa. Waxaa ka muuqatay taliyaha saldhiggu inuu ahaa nin lasoo diray oo ay ciidanka ay hore u doondoonayeen ninka hoggaanka ka tirsan iyo xubno kale oo uu magacaabay iyaguna. Runtii waxaa dhacday markii aanu maxkamaddii isna aad ka baxdeen in ciidamadu ay weerar soo qaadaan, rasaas badan ridaan, qori dabadii la dhacaan xubnihii hoggaanka, xogeeyayaashii iyo dhammaan xubnihii meesha joogay, ilaa 100 xabadoodna sidii saxaafadda qaarkeed oo goobta joogtay ay arkaysay ay ridaan. Ragga qaarna hadda ay dhaawac yihiin oo dhakhtarka la dhigay, ragga qaarna la xidhxidhay. Arrintaas waxay muujinaysaa xukuumadda hadda jirtaa sida ay ugu fashilantay inay ilaaliso amnigii dalka, inay tahay runtii inay magacdarro iyo meelgala-aan u tahay fadhiga uu sii fadhigay iyo joogitaanka uu sii joogaa. Waxaanu maxkamadda usoo jeedinaynaa inay tallaabada ay qaadaysa ay ka qaadayso xubnaha xidhan inay noqdaan xubno inay helaan cadaalad, inay helaan, annagoo kalsooni ku qabna oo aan marnaba garsoorka ka qabin xubnaha.
Intaasaa dhaaray iga tay haddaan katiinad kugu jabin weeyo ayaa ka dhacday. Wixii kale laga yidhaahdaa ee ninka kale ka yidhaahdaa waa falcelinuun, waa falcelinuun. Laakiin hanjabaadda ninka labisan, qof aan weli xeer qodob xeer jabin, hebelow haddaan kugu katiinad kugu jabin waayo oon god madow kugu ridi waayo, dhaarta uu ku dhaartay horta deelqaaf baanu arkayn, waanu fuliyeyoo dee saxaafaddu way arkaysa. Waxaan ku darayaa markii mas-uuliyiintu maxkamadda ka soo baxaysay ciidan la wax lagu buuxiyey oo dagaal loo diyaariyey ayaanu ugu soo baxnay dibadda. Mas-uul aan ahayn mas-uulkii hadda dhaarta marka hore loo dhaaranayaba mid aan ahayn, Axmed Safiina me, saddex jeer baa katiinad gacanta lagaga dhuftay oo la yidhi waan kugu dhajinaya katiinad. Saddex goor baa Axmed Safiinaha ah katiinad gacanta lagaga dhufto, qadhowdeeda suxulka ka yeedhay aan yaaba anigoo ag socda.
Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.